Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta gobolka Gedo oo mar kale laga dareemayo dhaqdhaqaaq ay ka wado dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka kadib wareegto uu soo saaray si uu uga hortago dhaqdhaqaaqa dowladda. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Isaaq Alqaani oo bedelaya Cabdulaahi Shimbir oo hadda ah gudoomiyaha gobolka Gedo, balse ka hor yimid Axmed Madoobe, toosna ula saftay dowladda dhexe. Tallaabada ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda Gado ka abaabulayso dhaqdhaqaaqyo ciidan si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe. Dowladda ayaa sidoo kale lasoo wariyey in ay saanad militari ka dejisay degmada Baardheere ee gobolkaasi, taasi oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidamada ku sugan degmadaasi. Warar kale oo madax bannaana ayaa sheegaya in maalmaha soo socda sidoo kale ciidamo dheeraad ah laga dejin doono gobolka, kuwaasi oo bilaabi doono guluf ka dhan ah maamulka Jubbaland.